Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha May sanadka 2023 aan idiin soo gudbinayo, iyadoo sida caadada ahayd barnaamijkan kii ka horreeyey aanu kaga hadalnay doorashooyinka Turkiga, halka ay marayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay arrintaas. Haddaba qeybtan waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo muhiim ah: arrin ku saabsan booliiska waddanka Ingiriiska oo goor dhoweyd soo saaray war ku saabsan gaari la sheegay inuu ku dhacay halka uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddankan iyo weliba meesha u ah guriga uu degan yahay iyo xafiiska labadaba. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu ahaa gaariga? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qeybta dambe ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine iyo Ruushka, Ruushka oo sheegay in mar kale isku day ay wadeen Ukrainiyiinta inay ku burburiyaan goobo laga dhaliyo nuclearka oo ku yaala waddanka Ruushka oo laba ah inay ka hortageen. Dhinaca kale, Maraykanka oo markaasi uga digaya Ukraine diyaaradaha F-16 halka ay dhigi doonto marka la siiyo. Sheeka cajiiba ayaan iyana arrintaa idinkaga hayaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijyadeenii aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waxaan ku bilaabaynaa saacaddu markay ahayd 4-tii galabnimo iyo 18 daqiiqo xilliga magaalada London ayaa boliisku waxay soo saareen war ay leeyihiin gaari ayaa wuxuu ku dhacay guriga iyo xafiiska uu degan yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Markaasaa dunidii oo dhan dee way la yaabeen siday wax u dhaceen, gaariga siduu kusoo gaaray meesha, suu ku yimid. Tafaasiil badan boliisku maysan ka bixin, laakiin boliisku waxay yidhaahdeen gaariga qof ayaan qabanay gaariga waday, wax dhibaataa kale oo meesha ka dhacay iyo dhaawacyo ahna ma jiraan, baaritaanna waa lagu hayaa qofkaas. Marka gaariga inuu cillad ku timid uu ugu dhacay meesha, oo macnaha mararka qaar waxaa dhacdaa fariinka inaa weysid oo kale, waxyaabo kale, in ujeedo kale laga lahaa, in wax kale aan. Gaariga waa la baaray, wax qarxa iyo wax ku jiray ma jirin. Ninkana waxaa gacanta ku dhigay leeyihiin booliiska, waxaa gacanta kusoo dhigay booliiska hubaysan waddankan dee Ingiriiska. Booliisku waa laba qayb. Booliiska qaar maba hubaysnaba sida Maraykan iyo waddamadan kale oo booliisku mar walba hub wataan maaha, laakiin booliiska qayb hubaysan ayaa jirta, ilaalana ka ahayd halkaas maaragtay guriga ra-iisul wasaaraha, ayaga ayaa qabtaa layidhi. Marka wax kale oo tafaasiila oo warbaahinta ay la wadaageen booliiska ma jiro. Waxay yidhaahdeen wixii kale oo soo kordhaa dib ayaan warbaahinta ula xiriiri doonaa. Marka waxaa la xiray dhammaan aagga wax ka dhaceen oo dhan oo gaariga ku dhacay. TV-yadoo dhan waxaa saarnaa live siday wax u jiraan, laakiin markii dambe xoogaa xaaladdu waxaa moodaa inay waxoogaa yara degtay oo wax tafaasiilo isa soo dhalaa aanay jirin. Ninkiina waa la qabtay, waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Marka warkaas wuxuu ahaa war weyn oo saaran miidiyaha saacaddii lasoo xilliga aan duubayo saacad ka hor ayaa warkan uu dhacay. Marka sidaas ayaan idinkula wadaagay. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa marka dhanka iyo Ruushka. Maalmahan dee waxaad ogeydeen in warka ku badnaa reer galbeedka miidiyihiisaba ha ugu badnaadeene in diyaaradaha F-16 La rabo in la siiyo Ukraine. Waa tii joornaalka Wall Street Journal ee Maraykanka uu sheegay dowladda Maraykanka waxay go-aansatay inay siiso diyaaradaha F-16. Waxaasoo dhan waxaa la sugaa falcelinta Ruushka. Ruushka culays dhan maba iska saarin. Way hadlayaan, waxay leeyihiin way eedi doonaan haddii lasoo siiyo. Marka way yaabeen Maraykankiyaa yaabayba. Maraykan hadda madaxweynahooda markii uu tegay shirkii Jabaan ka dhacay, wadamada warshadaha horuu maray, wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan idin ogolaaday inaad tababar siisaan duuliyaasha Ukraine si diyaaradahooda u kaxaystaan, diyaaradahana waa la siin karaa, waa kaasuu leeyahay. Intaasoo dhan falcelina waxaa laga rabaa Ruushka inay ka timaado, uu qayliyo, maba qaylinayo. Waar soo siiya, annagaa meel saareynay leeyihiin bis. Ruushka way yaabeen. Marka Maraykanka marka iyagiyaa maanta soo hadlay. Say u juqjuqeynayeen Ruushka markay war ka waayeen, waxay israaheen Ruushkan horta muxuu la aamusanyay, maxaa u qarsoon? Kadibay marka xogtii soo heleen Ruushka waxa uu meesha ku hayo. Marka ay tusoo Aljazeera ayaa warbixin ka qortay sarkaal sare oo Maraykana oo ka hadlay Ruushka waxa uu u aamusan yahay iyo waxa uu la damacsan yahay diyaaradaha F-16-ka haddii la geeyo. Sida sarkaalkan uu sheegay, telefishinka Jaziirana aan kasoo xiganayno, waxaa la leeyahay xaggee lagu qarinaa, Ukraine ku qarinaysaa diyaaradaha dagaalka F-16 ee Ruushka? Sababtu maxay tahay? Maraykanku waxa uu ka walaacsan yahay diyaaradaha F-16 ee loo diri doono Kiev ama Ukraine dhulkeeda inay ku hayn karto, maxaa yeelay Ruushka inta aanu ka burburinin meeshii ay dhigi lahayd ayaa la isweydiinayaa. Marka waxaa lasoo helay Maraykanka isaga le haddana kala hadlaa mogtahay macallinka waa lagu wareeray. Wuxuu leeyahay ninkan hawadiiu haystaa maho, hawadii Ukraine oo dhan waxaa maamusha Ruushka. Mar Kiev oo garaaca, mar meel kaleu garaaca, mar meeshuu rabou garaaca. Haye, eeraboorradii oo dhan way u xisaabsan yihiin, eeraboor noolba ma jiro. Eeraboorradii muhiimka u ahaa oo dhan waa garaacay, waana dul taagay. Diyaaradda guri ma kasoo baxaysa mugtay? Guri inta kasoo dirtay diyaarad daroona oo lasoo tuura maaha. Diyaaraddu waxay u baahan tahay airport ay ku cararto, ay kacdo, kadib dagaal soo gasho, soo noqoto, ku nasato, hangar ay ku xarootay rabtaa. Ninkaan waa dul taagay ule Maraykanka hadda uu soo ogaaday, hadda isaga xertii dhahayay hala tababaro, waxa la siiyo, hadda wuxuu soo ogaaday war Ruushka maxaa la siinaa, nimanka xaggee geynayaan wixii asiin, xaggee la aadayaan, waaba yaabuu leeyahy, ma faham. Marka Ruushka ileen wuxuu u qayli la-yahayay leeyihiin, waxaanu ogyahay ee waxaan xaggee la geynaya diyaaraddan inta waddan kale kasoo duusho Ruushka duqeyso, waddan kale ma ku hoyan karto. Waa dagaal toosa taas, dagaalkaas waa mid waddankaas uu kusoo qaaday Ruushka waaye. Laakiin diyaaradaha markii la geeyo inay joogaana la rabaa, ay nabadgelyo ku haystaan, garoon ay ka kici karaan, wax kusoo duuli karaan, ay soo noqon karaan. Marka Maraykanka hadduu yaabay, wax caqli badan maba jiraa umaley dadka. Waxaan marka hore maba ogeyn miya ayaga Ruushka inuu maalin walba meeshuu raba duqeeyo? Ukraine maalin walba diyaaradaha duqeeya, maalin walba meel kastaa la duqeeya, gantaalaha ku dhacayo waa yaabaysaa, wax walbaa lagu sameynayaa. Ma airport diyaarad looga soo duulayo oo weerar kusoo qaadaysu dayna? Mararka qaar gaaladan markaa fiirsato waa iska sawiro moogta, caqli badan ma jiro. Hadda markaa ogaanay kuleeyin, hadda ayaan ogaanay sababta uu Ruushka uusan culaysba u arkin. Waa lagu celcelinaya F-16, hal maray hadlayan bas, war ka jooga, ma ha soo siininin, haddii kale waa eedayaanay dhahayaan. Ruushka waxaa la islaa wuu qaylinaa, war jooga, war ha soo siinin, anigana wallahi waxaasaa samayn doona, anigana hubaan qoladaas siin doonaa uu dhihi doonaa la islaa moogtahay. Waxau dhahay male, afkiisa u xiran. Hadda marka Maraykanka iyaga hadlaa, iyagaa kala hadlaa mogtahay. Waxay leeyihiin marka ninkan waxa uu la aamusan yahay Putina Hawshaasuu qabsanaa. Marka iyagii haddana walaac aa walaacsan, haddana macalinka weyn iyo xertiis waa walaacsan yihiin. Hawshaas iyadana halkaa aan ku dhaafayna. Qodob kale oo soo kordhay ayaa jira oo ku saabsan Ruushka. Waxay haddana sheegeen in isku day kale ay fashiliyeen Ukrainiyiin sirdoonkooda iyo qolo kaleo ku daaban, waa kolley waa xerta iyo ayaa isku dayay inay qaraxyo ka sameeyaan lasoo abaabulay goobo laga dhaliyo nuclearka oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Warkan marka waa cusub yahay, goordhow ayaa Ruushku ay sheegeen inay ka hortageen ayna qabteen dad Ukrainiyiin iyo Ruush isugu jira oo hawshaa ka shaqaynayay. Labada meeloo la weerari rabay, mid waxay ku taalaa meel u dhow xuduudka Finland, midna waxay u dhowdahay magaalada Moscow ee caasimadda. Marka halkaabay inay arbush ka sameeyaan oo wax qarxiyaan oo meel nuclearka laga dhaliyo waaye. Marka waa ka hortagnay dheheen Ruushka. Qolooyinkii unugaa la yidhahdaa, unug isku xiran oo hawshan ka dambeeyana waa qabanay, baaritaana ku samayn doonaa, iyagoo rumaysan inay Ukrainiyiintu arrintaa ka dambeeyaan. Waa tahay. Wararka kale waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Belgorod oo dhowaan qolo ay weerar ku qaaday oo Ruushka xuduudda Ukraine u dhow. Magaaladaas waxaa la leeyahay, ninkii maayarka ka ahaa wuxuu leeyahay 3000 oo ciidana ayaan samaysanay, sharciyadaan u raadinaynaa, macnaha ciidankaas inaan yeelan karno oo magaalada noo difaaca qolooyinkan mar walba kasoo gudba xuduudka ee soo dhuunta ee Ruush waa la leeyahay fallaaga ah, haddana Ukraine ku laabta si ay ula dagaalamaan. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga weerarkii ugu dambeeyay ay sheegtay 70 kooxdaasa inay dishay markii ay magaalada weerarka kusoo qaadeen. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo Ruushkana intaas ayaa ugu waaweyneyd. Sheekada cajiibkaa ee haysata dunida waxay tahay diyaaradda F-16 xaggee la dhigaa, intee la dhigaa, haddii la siiyo xaggee la geynaa? Sheekadaasa markaa la yaab noqotay. Marka barnaamijkeeni waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin, like iyo share ha ka iloobin. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garey, like iyo share saar. Haddaad nagala socoto YouTube-kana, subscribe saar, like-na saar. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.